بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadle, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 19aad min suurati Annisaa. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeen subxaana wa tacaalana inoo caddeeyey axkaamtii ku saabsanayd waxaa loo yaqaanaa zinada ama anwaacda ay u dhacdo. Si guud ahna dumarkii baa la tilmaamay, wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum. Qeybta koowaad oo Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fa amsikuuhunna fi lbuyuuti xataa yatawafaahunna almowt. Meesha waa la nasakhay, daliilkeedana Suuratu Annuur baa kusoo marnay. Qeybta dambe ayaa sugnaatay, ow yajcal Allahu lahunna sabiilan. Suubana calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu u tilmaamay, khuduu cannii faqad jacala Allahu lahunna sabiila. Qeybta labaad waa waladaani ya'tiyaaniha minkum. Suuro kale uu dhici karta inay laba rag ah xumaan sameeyaan, waana waxyaabaha sharta ee adduunyada ku baahay in badanna waqti horena dad hore Ilaah u baabi'iyey ayay ka mid tahay. Alle wuxuu leeyahay, fa aaduuhumaa, ha la ceebeeyo oo ha la dhiba, xumaanta ha lagu inkiro qowl iyo ficilba. Fain taabaa wa aslaxa facaariduu canhumaa ina Allaha kaana tawaaban raxiiman. Towbadii baana loo tilmaamay dadka laga towbad aqbalaya laba tilmaamood inay leeyihiin. Waa kuwa markay galayaan aan u gelin maxabo iyo madax adeyg, mar allaala markay galaana aan ku madax adkaanin oo dib uga toobad keena ayagoon ku fogaanin. Fa ulaa'ika yatuubu Llaahu calayhim baa lagu gabagabeeyey. Wa ilaa qofka aan towbada lahayn laba qolo Allo ku tilmaamay, kuwa xumaanta sameeya ee ku nagaaday aan weligood ka toobadkeenin ilaa ay geeri ka xaqiiqsadaan ama ay ugu timaado tii Eebbe subxaanah, ama kuwa ku dhintaan ayagoo gaala, labadaasi towbad ma leh. Ayagana ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Ayadda cashirka u horeysa waxay tilmaamaysaa, maadaama suuradda lagu magacaabay Suuratu Nisaa, xugun axkaamta haweenka ay ku leeyihiin raggooda, khaasatan kuwa waxaa weeye isguursanaya ama zawjeynka loo yaqaana. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyeyow, laa yaxilu lakum, idinma banaano, an tarisuu, inaad dhaxashaan, annisaa, haweenkii, karhan ama kurhan, qasab. Marka haweenkii inaad qasab ku guursataan adinkoo min baabil wiraatha u maraya, taa iyada lama ogolo. Oo waxaan dhihi jirnay dhaxalka ama waxaa la yidhaha dumaashada ama dumaalitaanka way jirtaa ummadaha in badan oo ka mid ah acraafta, anaga iyo keyrkeenba way ka dhacdaa, waana masale halis ah. Laba, Alle wuxuu leeyay: walaa tacduluhunna, ha meermeerinina gabdhihii, litadhabuu, si aad uga qaadataan, bibacdi maa, wax ka mid ah wixii aad aataytumuuhunna, aada siiseen. Mararka qaar waxaa dhici karta in lagu cadaadiyo guurkeeda aan la rabin, laakiin dhaxalkii iyo wixii ay reerkii ka qaadan lahayd oo iyada ay qaadan lahayd ama ilmaheeda xoolahooda in lagu waxaaweeye cadaadiya si ay reerkii iyadoo fara badan ugu dhex baxdo, ama wax allaale wixii manfacay ilmaha lahaayeen looga faramaroojiyey. Taana lama ogola. Ilaa an yaatiina, gabdhihii inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, ceeb, mubayanatin ama mubayinatin cad. Haddii ayada dhib iyo akhlaaq xumo iyo edab darro iyo dhaqan xumo ay la timaado, taa waxay yeelanaysaa aragtideeda, xukunkeedana waa gooni. Alla wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna, gabdhihii kula dhaqma, bilmacruufi, wax wanaagsan. Ayadda ayad Suuratulbaqara ku imaani doonta iyo ayadan, labadan ayad waxay tilmaameen dhaqanka la doonaya ragga inay dumarkooda ku qaabilaan. Wacaashiruuhunna waa amar bilmacruufi. Axaadiis badan baa suubanaana ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka, khaasatan guurka bidaayadiisii, labada qof inay xoogaa waxaa laga yaabaa ama muddo markii la joogaba futuur ama xoogaa gaabin ay timaada.
Ama bidaayada koobaad ay kulmayaan. Wadooyinka ay dadka isku guursadaan waxaa ka mid ah maxabo iyo reer kale iyo in ayaga laisu doono iyo hilib raac wax la dhahay waxunbaa jira. Haddii marka ay dhacdo qoftii ninka markay la guri gashay ama ay usoo guri gashay inuu ku qanci waayo ama waxyaabihii isaga oo ku xisaabtamaya waxaan ahayn ay meesha kasoo baxaan, Alla wuxuu leeyahay: fain karihtumuuhunna, gabdhihii haddii aad ka qoonsataan shay-an, fain karihtumuuhunna, haddii aad wax un ku qoonsataan, facasaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu, inaad kohotaan, shay-an wax, oo wayajcal Allaahu, eebbaweyne uu yeela, fiihi, shayga adinka aada qoonsateen dhexdiisa haddaad ku sabartaan, khayran, wanaag, kathiiran, fara badan. Waxaa lasoo guuriyaa qasaska mutacaarifkana ka mid ah nin akhyaar ahaabaa nin kaleeta oy asxaab ahaayeen gabar waxaa weeye siiyey. Soomaalida waxay dhahdaa markii la guurinayo gabdhaha ee reerihii laga doonayo, ma heblo ujeed baa mise waa hilbaraac? Heblo ujeed waxaa la yidhahdaa qofka inuu gabadhi laba iyo saddex meel ku wada nool ama nin ay halka u joogto u dhaha heblaan kaa raba oo magac dhaba, ama waxaa weeye iyada kasoo bilowdo gabadhi markaa reerki markii isaga afkeeda uu soo ogaada kabacdi uu kusoo baxa, ama wixii masaafada la dhihi jiray waxaas oo dhan. Marka alxaasil laba istaqaano oo is waxaa weeye xog og inay yihiin iyo laba liisu geeyey oo gabadhaydan ku siinayaa ama gabadhaadan kaa rabaa, sidaa oo kale. Ninbaa marka gabadhi waxaa looga guuriyey gabartii maxaan ku idhaha heblaayo ahayd isii ii waay. Habeenkii dambe gabadhi markii loo gurigeeyo is arkeenba ninkii gabadhi waa ku qanci waay. Dhallinyartaa u fara badan dadka waayeelada waxaa leeya waxun inay isla arag gabadhii. Marka habeen habeen labaad la jooga, habeen saddexaad, gabadha reerkoodii waxay ka cuntay meelay ka saaxatay gurigooda kama waynin. Dhaqan iyo mariidin waxa la dhahaa meesha loo yimid. Qof lasoo agaasimay oo wanaagsan oo akhlaaq iyo diin iyo caqli labay ahayd. Waxay dareentay ninkan marka inuu mudbir yahay oo kasii dhabar jeediyey. Way la hadashay, waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Markaas ayadan way ku dul akhrisay: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihina khayran kaiira, fiihi khayran kathiira. Taariikhdu waxay qortaa ninkii uu dareemay qoftan qof wanaagsan inay tahay oo ahlu khayr ah, cilmi iyo waayo aragnimo diineedna leh. Habeenkiiuu markaa la gogol galay, wiil baa habeenkii calool galay. Wiilkii isaga ah waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas al Asbaxi, imaamu daari lhijrati. 70 sano wax ku dhow ayuu magaalada Nabi caleyhi salaatu wasalaam sheekh u ahaa, ilaa masaajidkaas iyo eeriyada uu ku yaala Madiine laysku dhaha gobol ahaan laga yiraahda laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiinati. Nin Ilaahay cilmi geliyey, aad iyo aadna u wanaagsanaa. Aimada afarta ah ninka labaad uu noqonaya, Abu Xaniifa kow ah, Maalik baa darajada labaad cumri ahaan iyo zaman ahaan bay isaga ahaa, caleyhi raxmatullah. Taabiciinta ayuu ku jiraa Imaamu Maalik caleyhi raxmatullah, nin qadiima oo saxaabada soo gaaray, abnaau saxaaba in badan oo kamidna la noolaa. Taqriiban waqti dheer buu ku noolaa magaalada, caleyhi raxmatullah. Yani taqriiban dadka taabiciin waxaa la yidhaha jirta waa dadka saxaabada ku xigay ee ayaga qarnigooda diinta ka qaatay ama ilmihii ay saxaabada dhaleen oo yaryaraad soo gaaray qaar ka mid ah. Marka waa 179-ka hijriguu geeriyooday. Waad dareemi kartaa marka xilliguu ahaa, raximahu llahu raxmatan waasica. Ka Imaamu Maalik waa qisadiisa waa qiso khaasa, laakiin way badan tahay dad fara badan oo noocaas ah oo qoftii markay dareemeen wanaageeda ama uu dul qaatay. Qisas fara badan baa lasoo guuriyaa. Waa siduu Ilaahay uu ijmaaliyey. Wax un haddii aad ku qoonsato, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, laa yafruk mu'minun mu'mina, yuusan ka xanaaqin, yuusan iska qoonsanin qof mu'min oo Ilaah ka baqaya, maalinta qiyaamana rumaysan, qof wanaagsan oo ahlu diin ah. Marka waa mujarab, waana la ogaaday guurkii. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii aad wax qoonsataan, waxaa laga yaabaa Ilaahay badiil khayr qaba inuu keeno oo waxaad ku kamataan Ilaahay idin siiya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina khiyaarta aamanuu, Alla rumeeyayow, laa yaxilu lakum, idinma banaana, an tarithuu, inaad dhaxashaan, annisaaa, dumarkii, karhan, ayagoo la qasbaaya ama guur ha lagu khasboo la yidhaahda doorasho ayaad leedahay ma ogi, waxaa weye diidda ma lihid, Ama hantideeda ha lagu cadaadiyo siday reerka uga dhex baxda, ama khiyaarka ha laga qaado iyadii ilmeedaha la kala dhexgala, waxaasoo dhan lama ogola. Walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, litadhabuu, si aad oga qaadataan, bibacdi maa shay wax ka mid a, aataytumuuhunna, gabdhihii aada hore u siiseen, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, cad oo dhaqan xumo iyo edabdarro ama waxaa weeye dabacad xumo. Wacaashiruuhunna, gabdhihii kula dhaqma, bilmacruufi, waxa wanaaga ah. Asalkii maxabo ayuu guurka ku bilowdaa, wuxuuna ku dhammaanayaa sabar iyo waxaweeye dulqaad. Sidaasaa reerka lagu geedigeliyaa. Fa in karihtumuuhunna, gabdhihii haddaad ka qoonsataan wax un dhaqankoodii ama suuradoodii wax ka mid ah, facasaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu, inaad qoonsataan, shay-an, wax un, oo wayajcal Allaahu, alla yeela, fiihi, kaas qoonsateen dhexdiisa, khayran, wanaag, khayrkaasoo kasiiran, tiro badan. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, ayaddu waxay tilmaamaysaa xugun nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadiisa loo soo jeediyey, waxyaabaha bannaan ee zawaajka noocyadiisa ama guurka qaybihiisana ka mid ah. Suubanaha baan soo marnay: turjii man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa, maxaa weeye, miman casalta, yani turji man tashaau, ayadaasaa kusoo marnay, wa tu'wi ilayka man tashaa. Yani ayadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo degtay, waxaan soo maray umuna Caaisha inay hadal ku dhawaaqday radia allaahu canha, oo ay ku tiri: uma arkaya rabbigaada ilaa yusaaricu fii hawaaka. Oo maxaa lagu leeyahay? Maanta khiyaar baad leedahay. Wamaca daalika isagana aayadda akhirkeeda ku xigtay baa lagula hadlay: laa yaxilu laka annisaau min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna ilaa maa malakat yamiinuka. Sidaasaa Allana u tilmaamay. Oo ayaga keliyata marka la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarul aakhira doorta ay doorteen, oo takhyiirkii laga soo gudbay baa isagana sidaa loola hadlay calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa kadib marka ma guursanin qof xur ah, laakiin milkulyamiin baa loo ogola calayhi salaatu wasalaam. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain aradtum, muminiintii baa laga hadlaya, qofka hadduu xaas guursada, ilmo ay u dhasha, muddo la wada noolaada, dhaqmaadbax ay gaarta, waxyaabaha bannaan ee mubaaxaadka diinta waxaa ka mid ah inuu gabadhii waxaa weeye reerkeedii iyo caruurteeda iyo hantideeda farta ka saara oo naa kaleeto guursada beddelkeeda, aynama harkeedu siiyoo fura. Haddii sidaa maslaxa ay waxaa weye keensanaysaa, way bannaan tahay, istibdaal baa la yidhahdaa. Qaala tacaala: wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, haween bedel qaadashadeed, makaana zawjin, haween kale bedelkeedii. Maxaa yeele afar tira ahaan laguma jamcin karo wax ka badan hal xerag ah. Marka afartii ninkay u deganaayeenoo mid kaleeta inuu waxaaweeye ku bedesho midoo doonay, tii uu sii daayey bedelkeeda mid kale way u baahan tahay, u bannaan tahay, isagoo niyada uu waxaweye tan uu furaya ay tahay mid kale inuu guursado. Istibdaal baa la yidhahdaa. Wa aataytum, haddii aad siisaan, ixdaahunna, tood midood, qindaaran, xoolo fara badan, falaa ta'khuduuha, qaadanina, minhu, maalka xaggiisa, shay-an, waxba. Oo haddii aad kala tegaysaan oo gabadhii markaa reerka ay ka dhexbaxaysa, in khayaarka laga qaado wax allaala wixii la siiyey ee bar iyo beer aha laga faramaroojiya, taasi waxaa weeye lama ogolo. Alle wuxuu leeyahay: ata'khuduunahu, sida loo liiday arag, ma waxaad qaadanaysaan ragga haddii aad tihiin maalkii aad shalay u siiseen gabdhaha horay, buhtaanan, gardarre, iyo wa isman, dembigelin, mubiinan, iska cad? Wa kayfa, sidee baad waxaa ku hunguriyeysaan, ama wa kayfa, sidee baad, ta'khuduunahu, maalkii yaraayood shalay gabadha siisaad oga qaadanaysaa, waqad, xaqiiqa iyadoo, afdaa, uu daaday ama uu gaaray, bacdukum, qaarkii, ilaa bacdin, qaarka kale, oo wa akhadna, gabdhihii ay qaateen, miithaaqan, ballan, wa akhadna, ay qaateen gabdhihii, minkum, adinka xaggiina, miithaaqan, ballan, ballankaas oo qaliidan, culays badan. Waxaa laga hadlayaa wixii la siiyey, waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano ama 20 ka badanba in ehel lahaa oo guryo la siiyey oo beere la siiyey oo hanti la siiyey oo qofta wax badan gacanteeday ku jiraan. Marka guurkii haddii uu halkaasi isaga doonay inuu waxaaweeye kusoo afjaray cilaaqada zawjiyada ahayd, wax alaala wixii gacanteeda galay lama ogola in loo gacantaago. Maharkii baa ugu horeeya, waana ayadaha loo daliishada maharka in la badini kara oo gabadha wax badan lagu maharini kara.
Laakiin axaadiis baa sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walba qofta ay ka culays yartahay guurkeeda ay ka barako badan tahay. Waa mujarab, baa la ark. Qolo kasta qolada ka qaalnimo badan xagga maharka waxaa ku badan gogoldhaafka iyo akhlaaq xumida. Caalamul islaami arag, meelaha qaarkood heer waxay gaareen ay ragga isku kaaftoomaan oo dumarkii laga waxaa weeye ay ku yaraadaan. Caalamul islaami waxaa la yidhahda carab iyo cajam markii laisu geeya. Caalamul carabi sida oo kale ninka dhex degay akhlaaq xumo meesha ay ka gaareen, guurkii baa la adkeeyey, dumarkii qaarkood waakaas iska dowrayeen ay waddamo kale oo cararayaan. Marka ay baxaan ay wadanka ka baxaanna wax aan goob xun ahayn ay akhlaaq xumo geli maayaan. Qaarkood baa nolosha ka wada daata. Sidaa daraaddeed marka qindaarka waa xoolo tiro badan. Qanaadirta way imaani doontaa, ilaa laba jeer bay Suuratu Aali Cimraan ay ku imaani doontaa: waalqanaadiiri almuqantarati min aldahabi waalfida, ama waminhum man wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu bidiinaarin biqintaarin. Marka qindaarka waa xoolo fara badan. Kanziga iyo qindaarka iyo xoolaha fara badan oo weli moodka ayaa loo isticmaalaa. Saa daraaddeed marka waa mutlaq, waan soo marnay, taxdiid ma laha. Sida fiicanse laakiin in la fududeeya ayaa asal, sidaasay barakada ku jirtaa. Haddii la badiyana oo qofka isaga uu ka bixi karo, uusan gabadha been u sheegaynin, way u bannaan tahay, wax dhibna ma laha. Qaala tacaala: wain aradtum, haddii aad doontaan ragga haddii aad tihiin, istibdaala zawjin, gabarh bedel qaadashadeed, makaana zawjin, haween kale bedelkeeda, oo mid xarida ku jirta in laga saaro mid kale lasoo geliyey, oo wa aataytum, horey aad u siiseen, ixdaahunna, gabdhihii midood, qindaaran, xoolo fara badan, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, maalka xaggiisa horey aad u siiseen, shay-an, waxba. Ata'khuduunahu, ma ka qaadanaysaan, buhtaanan, adinka oo dulmi samaynaya? Bahtiga waxaa la yidhahdaa dembiga iska cadoo qofka galaya inuu daalim yahay uusan ka qarsooneyn, gardarrada iyo foolxumida ee la jirta, iyo wa ithman, dembigale, mubiinan, iska cad. Haddiiba intaa walihaada Suurat lbaqara ay ku imaani doontaa: wa an tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansawu lfadla baynakum. Waxaanay gaalada iyo dadka mushrikiinta ama kufaarta ama murtadiinta ay meelaha la taagan yihiin, xeer qoysa ku magacaabeena ama ha ku magacaabeen xuquuqul insaan, wax ka jirin ma been. Ayagii laftooda ilmahooda cawo imaanin kufsado maxkamadahooda, qofkii luqadahooda yaqaana ama dhex jooga foolxumada ay samaynayaan waa arag. Bani aadamka kalena waxay isaga dhigayaan dad wanaagsan. Alla wuxuu leeyahay: ata'khuduuna, xoolihii gabdhaha ma ka qaadanaysaan, buhtaanan, dembigelid iyo edabdarre, iyo wa ithman. Buhtaanan waxaa waaye gardarre cad, iyo wa ithman, dembigelid, mubiinan, cad. Wa kayfa sideebaad, waa yani istiqraab ama istifhaam wax lagu adkaynaya. Wa kayfa sideebaad ta'khuduuna, xoolihii gabdhaha uga qaadataan, waqad xaqiiqay afdaa, adinka uu u gaaray, bacdukum qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale. Suurat lbaqara ay ku imaani doontaa: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Wa akhadna, adinkoy gabdhihii qaadeen, minkum xaggiina haddii aad tihiin ragga, miithaaqan, balan, qaliidan, adag. Markii la mahrinayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa: haweenka Ilaahay oga baqa, fa inahunna cawaanun cindakum. Waa xadiis saxiixa. Cawaan waxaa lagu fasiray asiir, bimacnaa gabadhii reerkeedii baa laga soo saaray oo inta lasoo mariyay baa lagu gurigeeyey, nafteeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeedii baa lagu aaminay. Xarigga markii la guntaayo maxaa la yidhahdaa? Imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Axaadiis fara badan oo nabiga leeyahay, mid kamid calayhi salaatu wasalaam, kaga baqa Ilaahay subxaanahu watacaala, dumarka waxaad ku banaysateen cawradooda kelimada Ilaahay, yani waxaadna ku qaadateen magangelyada Alle, amaanullaahi casa wajalla. Xerigan maxaa ereyga siiqada iyo laysu saarayaa markaatigelin labadaba. Howshaasi howl fudud inayna ahayn. Istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi, maxaa ka horeysay? Akhadtumuuhunna biamaan illaah, Ilaahay magantiisaad ku qaadateen. Marka wax sakhiran maaha in la dayaca oo qofka uu reerkiisa dayaca. Dunuubta waaweyn oo makhluuqa laga gala safka hore ay kaga jirtaa. Alla wuxuu leey: wa akhadna, ayaday qaateen, minkum raggiina xaggiina haddii aad ragga tihiin, miithaaqan, ballan, qaliidan, adag. Imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Marka alla ayaa kelimadiisii lasoo qaaday, waa kalimatu tawxiid. Alla wuxuu leeyay: walaa tankixuu, ha guursanina, ayuha arijaalu, maa dumar nakaxa hore uu guursaday aabaa'ukum aabayaalkiin, oo maa wixii nakaxa uu guursaday aabaa'ukum aabayaalkiin oo min annisaa'i haweena, ilaa maa qad salafa, wixii tagay mooyaane. Wixii tagay bimacnaa sii haysta ma aha, laakiin wixii hore u dhacay taasi waa tagtay.
Shareecadan ereyga waa ku fara badan yahay. Suuratulmaa-idana dhowr jeer baan kusoo marnay, sida cafa allaahu camaa salafa waman caada fayantaqimu llaahu minhu oo kale. Suuradda lafteeda waa kusoo marnay, ilaa maa qad salaf. Marka wixii tagay ka daba socosho ma laho. Ibdaal waxaa la yidhaha ayaa lagu sameeyey, dembigana waa loo dhaafay, xukunkana waxaa way la cadeeyey. Innahu arrinkaasi oo aayo la guursada ama xaas aabbaha hore u guursada aad ka daba guursatid, kaana wuxuu noqday faaxishatan, wax foolxun, wamaqtan, care eeba ama guhaad Alle subxaanah, wasaa wuu u foolxumaaday sabiilan, wadan la mara. Jaahiliyada waxay samayn jireen, ninka haddii uu dhinto xaasaskii uu ka tegay, wiilka reerkiisa u weyn baa guursani jiray, saasuu ilmo kaga dhali jiray. Marka Ilaah intuu eray uu waxaweye nooga caddeey, arag, waa wax foolxun. Xataa waxaa sugan aabbihii islaanta wuu gobol dhaaf waxaa weye ay sugnaato ugu galmooday, kuma banaano guur xalaal adiga inaad guursatid. Iska dhaafa mid xerig xalaal ku guursad warkeeda. Saas daraaddeed lama ogolo oo waxaa weeye wanaag iyo xumaantoona wixii uu isaga gogashooda ku gala ada xaaraan bay ka yihiin, waana taxriim mu'abad ah. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa dumar ama maa wuxuu nakaxa hore u guursaday aabaa'ukum abayaalkiin oo min annisaa'i haween ah, ilaa maa qad salafa, wax hore u tagay mooyaane. Inahu arrinkaa dheh oo aabba gogashiisa la gala, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo, iyo wamaqtan, cara eebe, wasaa uu foolxumaaday sabiilan, wada la mara. Xagga guurka markii la yidhaahdana waa arrin aada iyo aada u foolxun. Xurimat, waxaa laydinka xarima, ummahaatukum. Ayadan iyo aayadda xigta oo juska uu ka bilaabanaya shanaad waxaa lagu sheegay 21 dumar si duduub ah oo aan banaanin in la guursada. Qaarkood waa taxriimu abad ah, qaarkoodna waa taxriimu aqad ah, qaarkoodna waxaa waaye liajli ljamci baa loo xarimay. Hal hal waa loo guursani karaa, laakiin in hal mar xerig lasugu keena la diidaya. Qaala tacaala: xurimad, waxaa laydinka xarima, calaykum, raggi haddii aatiin korkiina, ummahaatukum, hooyayaalkiin, waa taxriimu abada. Wa banaatukum, gabdhihii aad dhasheen baa laydinka xarima, waa taxriimu abada. Wa akhawaatukum, gabdhihiin oo walaalihiin oo idinla dhashay, waa taxriimu abada, weligeed allehed. Wa camaatukum, eedayaalkiin baa laydinka xarima, weligeed allehed. Wa khaalaatukum, habaryayaalkiin hooyo wixii la dhashay waa la xarimay weligeed. Wa banaatul akhi, walaalkaa gabdhihiisii adeer baad u tahay, weligaa laga xarimay. Wa banaatul ukhti, walaashaa gabdhaheedii abti baad u tahay. Intaasi waa toddoba qof halkaasi. Marka waxaa la yidhaahdaa nasaban baa lagu xarimay toddobadaa. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu, maye, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min anasab. Radaaca waa soo socdaa waxa lagu xarimaya. Intii nasabka ku xaaraam ahayd in la-eg baa xaaraam ku noqon. Intaa nasaban baa loo xarimay, taxriimkoodana waa taxriim mu'abad ah, weligood iyo allahood waxaa weeye kuma bannaan. Alla wuxuu leey: wa ummahaatukum, hooyayaalkiin baa laydinka xarimay, allaatii hooyayaalka ardacnakum idin nuujiyey. Way sugan tahay in badan adduunyo qofku weyn oo caqli leh ilmo ay dhalin dumarka asbaab fara badan bay ku nuujiyaan, ama muqaabil hala siiyo, lacag hala siiyo ilmo hooyada dhimatay, ama ay xanuunsan tahay nuujini karin, ama ayba u baahan tahay keyrkeed inay nuujiso, oo sidii ay samayn jireen dadka horeete ee Carabta ah iyo keyrkoodba, ilmaha in gobollo kale la aadiyo, baadiyaha oo kale, hawadaas iyo dadkaasi carabkooda uu fiyow yahay, luqad ahaana saxda ah inay soo qaataan. Alla wuxuu leey: wa akhwaatukum, walaalihiin baa laydinka xarimay, min alradaacati, xagga waxaa weeye nuugmada, ayna taxriimkii mu'abadka bay gelaysaa. Wa ummahaatu nisaa'ikum, hooyayaalkiin, yani haweenkiin hooyayaalkooda oo sodohyaalihii ayaa laydinka xarima, taxriim mu'abad bay geli. Wa rabaa'ibukum, gabdhihii adinka hoostiina ku noolaana waa laydinka xarimay. Jamcu rabiiba, rabiiba ayaa mufrad ayaa la yidhahdaa. Qof haweene oo garoobaad guursatay, gabar hadday sii wadatay rabiiba ayaa la yidhahda. Wiilkana rabiib baa la dhahaa. Wiilka waaba wiilkaada, waxa laga hadlaya waa dumarka, kuma banaana. Allatii gabdhahaasoo fii xujuurikum, dhabtiina gudaheeda ahaatay, kuwaasoo min nisaa'ikum, haweenkiina ay dhaleen baa lidinka xarima. Allatii haweenkaasoo dakhaltum bihina, aada u galmooteen. Fain lam takuunuu, haddayna ahaanin, dakhaltum bihina, kuwa u galmooda haweenkii, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin. Waa wax dhaqankeena qariib ku ah, sharciga Ilaahayna ku banaan. Qof haweenaad aragtay, qoftii haweenta ahayd waa maharsatay. Markaad maharsatay kabacdi baad aragtay gabar meel socoto, tan maxay ahayd? Islaanta hadaabtii aad maharsanaysaa dhashay. Waxaa kuu banaan inaad furtid, tuqdi maharkeedaa siisa, gabadha aad shaqaysatood guursatid.
Laakiin Soomaali waxaa makaa yeeli, calooshaa lagaa rida, waa lagu gowracaya. Xar isku day. Hadda dhaqankeena waxyaabo gariib ku ah oy dadkeenna islaamnimo ugu toosneynay ka mid tahay gariib. Alla wuxuu leeyahay shardi waxaa gabadhii hooyad waa la kala duway. Gabadha markay xaaraam kaa noqonaysa bishardi hooyada waa inaas gogol la gashay, laakiin gabadha waa cagsigeeda. Mujaradu caqdi haddii qabiltu aada dhahday, hooyada xaaraan bay kaa tahay. Haddii gabadha aada maharsato, aragta islaanta lafteeda marada jiidaysa, tan maxay ahayd? Waa heblaaye, moolal heblaaye iyo suuq heblaaye, islaantan ayadaa iskale hunguri ku galay, kuma banaana. Mujaradu nikaaxaad gabadhii aad qabiltu dhahday, hooyada kaa fakana. Saasaa loo kala duwan marka. Laakiin anaga dhaqankeeni ma suurtagal baa ay aan lagu dilin, calooshaa lagaa soo rida, iska ilaali. Laakiin xukunka Ilaahay sidaasoo qaba. Waxyaaba aslan waxay kamid tahay dadkeena aan gelayn, si kastoo qofka diin uu leeyahay, tanaa ka mid ah. Arki maysid mujtamaca intaa la eg qof sidaan, maxaan ku yidhaahdaa, samaynaya. Maxaa yeelay curfigii baa ka qaalib noqday dadka. Bani aadamka Ilaahay dabiicadooda waa kala bedelay. Laakiin caalamka Islaamka meelo fara badan inaad ku aragtaa laga yaaba, ama muslimiin kale, carabi cajamba leh. Alla wuxuu leeyahay: waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xaasaskoodii baa laydinka xarimay. Xaliila maxaa loogu magacaabay? Caruurtaada ayay qayb ka mid tahay. Wiilkaada intuusan guursanin ajnabi bay ka ahayd oo guurkeeda kuu banaanaa, laakiin maadaama wiilkaada gogo la galay, xaliilo baa laga cabiray ereygan Qur-aanka halkaa markuu ku soo aroor. Marka waa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiini xaasaskoodii baa laydinka xarimay odayaasha haddii aad tihiin. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka ahaaday. Wiilka adi aada soo korsatay oo gabadhaada ama xaaskaada hore usii wadatay oo rabiibkiia meesha ka baxaya, gabadhiisa waa guursan kartaa. Kii adeerkaad u hedo adi soo korsatay, kii abtiga oo ahayd, kii kaleeto faamili kale iyo islaamnimo kaleeto aad u koraysay ixsaan, waxaa laga soo reebay bas cunuga adiga aada dhasho dhacaankaada laga beeray gabadhiisa, inta kale waa kuu bannaan yihiin. Alla wuxuu leey: wa an tajmacuu, inaad kulmisaan baa laydinka xarimay, bayna alukhtayni, laba walaalo ah, laba gabdhoodoo walaalo nasaban ah hal mar islama guursanin kartid. Laakiin mid haddayd guursatid, dhaqanka annaga waan leenahay, oy caawa kaa dhimata, tii ka yareed baa lagu guurinayaa. Soomaali way taqaanaa taas. Oo yaa dhintay? Heblaaye, ilmaheeda caawa hooyolaan noqon maayeen, gabadhi kaleeta in casarkiiba lagugu mahriyaa laga yaaba. Waa dhaqan dadkeena ay ku fiican yihiin in badanna, beledii baadiye inaad ku aragta laga yaabo, laakiin hal mar in laisugu geeyo guri ama xerigtaa ma banaana. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: ilaa maa wixii mooyaane qad salafa, hore u tagay. Jaahiliyada 9, 10, 11 ay samayn jireen guurkooda hal mar, sidaasayna ku guursan jireen ayadoon loo fiirinayn ma isla dhasheen mise waa wada dhasheen. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu aday kafuuran, Alla addoommadiisa toobadkeena u dhaafid badan, raxiiman, muuminiinta u naxariis badan. Waalmuxsanaatu waa tii 21aad, haweenkii ragga qabay, haweenkii ragga lahaa ama haweenkii la qabay baa idinka xaaraama. Muxsinaad oo saadka la hoos dhigana suuradda erayadeeda oo dhan way ku bannaan tahay, muxsanaad oo la kordhigana way ku bannaan tahay, waa laba qira. Waalmuxsanaati, kuwa la ilaaliyo, min annisaa'i, haween baa idinka xaaraana, ilaa maa wixii mooyaane malakad ay hanatay aymaanukum, gacmihiina. Taana waxaa laga hadlayaa jihaadka wixii ku dhacaa ee qaryasaan oo kale bugta laga saaro, la qaqabto dumarkoodii, caruurtoodii. Haddii markaasi gacantaada ay soo gasha, islaantan ma nimay lahayd iyo mise nin ma lahayn laga hadli maayo. Xukunkaas Ilaahay baa lagu banaysanayaa, iyadoo hal shay laakiin la ilaalinaya, raximkeeda istibraa wax la dhaa lagu samayn, ilaa caloosheeda inay ka marantii laga arka oo laga xaqiijiyey, oo ma banaana qofka inuu istimtaac ku sameeyo. Marka guur sidiisaba guur kale lama kor saaro. Dadka aragteen oo saa samaynayna waa dad xuduudda Ilaahay ka baxeen, xukunka Ilaahayna jibiyeen, ardaalnimo iyo xumaan. Way dhacda caalamka qof inay nin guursato, nin labaad guursato, mid saddexaad guursato, mid afaraad. Magaaladana in badan ka dhacday oy haddana ka jirtaa. Dadka iyada waa dad zunaad ah. Naagta leenka galaysa ee oraaq inta dowlad kusoo qaadata ragga la hoos ordaysa iyo taa iyada zina ahaan waa isku xugan, waana la dilaya haddii ayba muxsano tahay. Haddii ay ahayno markaas waa taqaanaa awal shay ay waxaasi samaysa way ku fara badan tahay. Waxaa la haleeshiini karaa tan waxaa loo yaqaana qodbasirada reer magaalka wadanka kusoo badanaysa. Wax fiican ma aha, waana nooc zinada kamid a inteeda badan xalaal ma. Arrinkaa loo baraarugo, aad bay ugu soo badanaysaa wadanka. Dad badan badanaa waalidkood waxba laga weydiinayn oo caawa Iyo maalintii magaalada dhex wareegaya. Arrinkaasi waa xaaraan, waana nooc zino ka mid ah. Qoftana albaabka markay ka gasho waxaa u furmaaya albaab waxaa weeye akhlaaq xumo. Inta badan aakhire intaan la gaarin bay adduunyada ku fasaadaan, waana dhaqan xumo. Ummadihii sidaa samayn jireen mar hore ay rogmadeen. Alle wuxuu leeyahay subxaanah: kitaaballaahi calaykum, waa qoraalka Eebe adinka dushiina lagu qoray. Oo waxaasi hadda la leeyahay ee aanu nidhi waa 21, walmuxsanaatu min annisaa baa u dambeysay. Markii la tafsiiliyey sunnada waxay ku dartay eedda iyo waxaa weeye gabadheedi, gabarh iyo eedadeed lama kulmini kala, gabadh iyo habaryarteedna sida oo kale. Marka markii laisu geeyo 21 bay bitafsiil ku noqonayaan. Kitaaballaahi waa qoraalka Eeba, calaykum korkiina ahaatay. Ilaah intaasuu idiin qoray, idinka ilaaliyey inaad adinka guur ka raadisaan. Wa axalla waa qiro kale, waa qiraa'atu ljumhuuri. Ilaah wuxuu baneeyey ama uxilla lakum, waxaa laidin baneeyey, ayuha arijaalu, maa waraa'a daalikum, 21-kaa wixii ka dambeeya, an tabtaquu inaad ku raadisaan, biamwaalikum xoolihiinna, muxsiniina adinkoo dhowrsan, hayra musaafixiina kuwa shahwo daadinaya keyrkood ah. Fama stamtactum bihi, waxaad kaga raaxaysataan haweenkii, yani shayga isaga oo minhunna haweenkii ka mid ah, ama fama stamtactum waxaad ku raaxaysataan bihi bilaswaaj, ama fama stamtactum waxaad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkii ka mid ah, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ajaryaalkooda fariidatan isagoo waajiba. Qofta lama doonayo sida xadiidka nabigaan sheegnay kusoo aroortay in waxaa weeye meherkeeda ciriiri ama hirighirig laga geliyo. Laa aabban waxaa weeye waxba ku lehen, walaa qaraabo ka fogaan waxba ku lehen, walaa ninkaana u diidi karin. Waa waajib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida aayadda baan kusoo maray, axaadiis badan baa kaga sugan. Waatu nisaaa saduqaatihina nixlatan baan soo marnay. Ayada ayaa iskale, waa xaqeedii, way badsan kartaa, wayna yareyn kartaa, wax dhib ma lah. Sidaa daraaddeed marka maharkoodii siiya, ujuurta waa maharta laga hadlaya. Walaa junaaxa dembi ma ahana calaykum korkiina mar walba samaaxada shareecada arag, fiimaa waxaa taraadaytum isaga raadi noqdeen bihi maaga min bacdi alfariidati, maharka waajibka ahaa gadaashii. Oo gabadha qaybay kuu cafin kartaa, isagoo dhan bay cafin kartaa, way kaa sugi kartaa, isla markaa adoona siinin guri geli ma ay dhihi kartaa. Waxaasoo dhan way u bannaantay. In Allaha eeba weyne subxaana kaana wuxuu ahaaday uusan ka zuulin inuu yahay caliiman alla addoommadiisa u aqoon badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Dadkii waxaa laga yaabaa guur inuusan awoodin oo qofkii gabar xur wuxuu ku guursada ama ku gurigeeya ama ku masaruufo uusan haysanin. Waxaa la gudboon kaa isaga jaantaar rogan miyaa la dhihi? Jawaabtu waa maya. Qaala tacaala: waman lam yastadic, qofka aan awoodin, minkum adinka ragga in ka mida, dawlan xoola. Altawlu wa alquwatu walmaal, quwa mutlaqa iyadoo loo isticmaalay waa soo marnay, waa alla loola jeeda. Di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi lmasiir, waa awood mutlaq ah oon xuduud lahayn. Suuratu tawli waa suuratu Kaafir, waa soo marnay. Tawlka hadda meeshan waxaa loola jeeda marka gacanta ama dhaqaalaha waxa aad adiga haysata. An yankixa inay guursadaan almuxsanaati kuwa la ilaaliyo min almu'minaati mu'miniinta ah, waa dumarka addoommada ah ee raggu ay leeyihiin. Marka waman lam yastadic, qofka aan awoodin oo minkum raggiina in kamid a dowlan xoola, an yankixa inay ku guursadaan almuxsanaati kuwa dhadhowrsan oo almu'minaati mu'minaadka ah, fa mimaa kiiha iska guursada malakad ay hanatay aymaanukum gacmihiina oo min fatayaatikum addoommadiina almu'minaati ah. Fatiya, fataad waa la dhahaa, labada waa loo isticmaalaa. Alamatu waxaa loo isticmaalaa gabadhana waa loo isticmaalaa gashaantida. Wallaahu alla ayaa aclamu aqoon badan biiimaanikum adinka iimaankiina ayuha rijaal. Maxaa yeelay ama adinkan dadkaynan rag iyo dumarba, bacdukum qaarkiina min bacdi qaarka kale xaggooda ayuu ka ahaaday. Dadkiyaa la doonayaa marka in uusan qofka xaqirin qoftaan isaga waxaaweeye duruufta ay biday, isagoo waxaaweeye duruuf ay shali biday inuusan sii xaqirin lama ogola. Maxaa yeele gabadhan waa mu'minad, iimaankeeda ayaa kaamil ah, islaamnimadeeday ku toosan tahay, addoonnimadan waa xugun Eebe oo waxaaweeye kaleeto ka baxsan. Sidaas daraaddeed iimaankeeda iyo islaamnimadeeda waa in lagu qiimeeyo. Alla wuxuu leeyay: fankixuuhunna gabdhihii ku guursada biidni ahlihinna dadkii iska lahayo addoommo u ahaayeen idinkooda. Wa aatuuhunna gabdhihiina siiya ujuurahunna ajaryaalkooda ama maharkooda bilmacruufi wanaag ku siiya. Tii agoontaheeda oo wilaayadeeda isaga waxaweeye la wareegay ama isaga uu ka ahaa mas-uul markuu guursanayo waan soo marnay oo alla wa aatuu nisaa saduqaatihinna ama Alla subxaanahu watacaala wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama baan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay muxsanaatin, gabdhihii ayagoo dhadhowrsan guursada, hayra musaafixaatin, kuwa waxaa weeye gobol dhaaf samaynaya keyrkood ah. Safxiga waa soo marnay, waa shahwadaadin bas ah. Qofka in waxaa weeye qof aan u banaanayn farjigeeda waxaa weeye ku shahwo guta ayaa la diidayaa. Walaa mutakhidaati akhdaanin, kuwa saaxiib hoosaad leh keyrkood kuwa ah. Waa waxaa hadda adduunyada hadda waqtigan joogay gaale iyo shayaadiinta ay ku baahiyeen in la yidhahdo waxaa la yidhaahdaa saaxiib ayaa la samaysanayaa oo ilmihii la fasaadiyay iyagoo ma caqli yeelanin, xumaantana hortooda lagu sameeyay siday u fasaadaan markay shahwo gaaraan, waxaase la diidayaa. Alla wuxuu leeyahay fa idaa uxsinna, haddii la ilaaliya, fa in atayna, haddii ay la yimaadaan markii la ilaaliya oo la dhowray kadib, yacni waxay kasoo horjeedaa midii aan kusoo marnay suuratu Annuur, in lagu khasba addoonta iyadoo nool oo waxaa weeye dhowrsan. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa in aradna taxasuna litabtaguu carada alxayaati addunya waman yukrihuna fa ina Allaha min bacdi ikraahina gafuurun raxiim. Fain atayna, gabdhihii laftooda hadday la yimaadaan bifaaxishatin xumaanu, facalayhina, gabdhaha addoommada korkooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaati, kuwa xurta ah wixii korkooda ahaado min alcadaabi, waxaa weeye garaaca. Cadaabka hadda waxa laga hadlaa waa soo maray. Walyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin la macno tahay qofka khayaarka laga qaadaa meel fagaara la geen waa lasii tumaaya, iyadoo hadda wax lagu garaacaya ay ahayn wax naftiisii keenaya inay dhimato ama uu halaagsamo. Alla wuxuu leeyay daalika, haween dhowrsan oo addoomo in la guursada ayaa waxaa weeye liman cid ayay u sugnaatay khashiya ka baqay alcanata dhibaato oo minkum adinka xaggiina. Canadka waa soo marnay suuratu Towba aakhirkeeda, laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Marka canadka waa mashaqa, ayada kaleetana way ku imaani doontaa Qur-aanka. Marka qofka un ka baqa shahwadiisa meel xun inay kula daadato, zana ku dhaca, ka unbaa loo baneeyey. Macnaheedu maxaa waaye? Waxaa kaaga fiican inaad shahwadaada ilaashatid, ilaah aada baridid, adduunyo aad tabcatid, si qof haweenoo xur aada u guursatid, masruufkeeda iyo maharkeedana aada u meelaysatid, taasaa kaaga fiican. Alla wuxuu leey wa an tasbiruu, inaad dulqaadataan baa khayrun ka fiicnaan badan lakum adinka inaad addoommo guursataan ama aada meel xun ku dhacdaanba, taa lafteeda midaasay kasii fiican tahay. Wallaahu eebbaweynana kafuurun waa alla addoommadiisa u dhaafitaan badan kuwa toobadkeena, raxiimun muuminiinta u naxariis badan. Yuriidu llaahu, alla wuxuu doonayaa liyubayina lakum muminiin in haddii aad tihiin inuu in caddeeya wax allaala waxa adinka maslaxadiina ama manfacadiina ah, wayahdiyakum eeba inuu ku hanuuniya sunana aladiina kuwa wadadoodii min qablikum adinka hortiina ahaaday, waxay akhyaartaha wadooyinkoodii in laidiin furo markaa ku dayataan, wayatuuba eebba inuu toobad aqbala calaykum korkiina. Wallaahu allana caliimun waa alla addoommadiisa oo aqoon badan axwaashooda, xakiimun waa alla maamul wanaagsan. Wallaahu eebweyne yuriidu wuxuu doonaya an yatuuba calaykum inuu inka toobad aqbala. Wayuriidu aladiina waxay doonayaan yatabicuuna raacay ashahawaati, waxyaabaha naftooda ay jeceshahay, an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiima weynin badan. Waxyaabaha la ogaaday oo mutafaqa waxaa ka mid ah qofka xun ma doona sidiisaba keligii inuu xumaanta ku baaqi noqo. Wuxuu raadinayaa qof bani aadan oo kale, ama sabab ha ku raadiye ama mubaasharatan ha u raadiye. Tuugii wuxuu doonayaa tuugada inay badata, kii akhlaaqda xumaay wuxuu doonayaa akhlaaq xumada inay baahdo. Waa arkaysaa bulshooyinka waxaa dumiya, shukran, dad ayaga ku talagalay xumaanta kaligood inaan jecla dhihin, oo markaasi dadka kaleeta si ay ayaga ula nooc noqdaan bay badinayaan sawaadkooda ama waxaa weeye tiradooda. Yuriidu llaahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo culayska iyo waxyaabaha idin dhibaya kulligood. Wa khuliqa alinsaanu, bani aadamkiina waxaa la abuuray daciifan isagoo ah mid taagdaran. Taagdaradiisaasu haddana mid dhib badan oo madax adag uu noqdayo aada iyo aada garmaqaato u ah. Xurimad waxaa la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyayaalkiin, wa banaatukum gabdhihiina, wa akhwaatukum walaalihiin, wa camaatukum eedayaalkiin, wa khaalaatukum habaryaalkiin, wa banaatul akhi walaalkaa gabadhiisa, iyo wa banaatul ukhti, wa banaatul akhi walaalkaa gabdhihiisii, wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheedii, wa ummahaatukum hooyayaalkiin baa laydinka xarimay, allaatii kuwaas oo ardacnakum idin nuujiyey.
Wa akhawaatukum, walaalihiin baa linka xarimo, min alradaacati, nuugista idinku walaala ah. Wa ummahaatu nisaa'ikum, hooye haweenkiina hooyayaalkood, waa sodohyaalkii baa linka xarimay. Wa rabaa'ibukum, gabdhihiina idinku hoos noolaa, allaatii gabdhahaasoo fii xujuurikum, dhabtiina ku sugnaaday, oo min nisaa'ikum, haweenkiina xaggooda ka ahaaday, allaatii kuwaasoo dakhaltum bihinna aada u galmooteen, kuwaana waa linka xarimay. Fain lam takuunuu, haddii aadan ahaanin, dakhaltum bihinna kuwa u galmooday, falaa junaaxa calaykum, gabdhihii markaa inaad guursataan dembi ma ahaanin. Laakiin meesha la leeyahay fii xujuurikum, gabadha xitaa hadday qaarad kale ku nooshahay kuuma banaana inaad guursatid. Laakiin xijriga la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa waa makhrajulghaalib. Ilmaha waalidkood inay la noolaadaan ayaa asala, hooya iyo aababa ama wiil iyo gabar waxay noqdaan, saasaa xijri looga cabiray. Hadday meelo kale kusoo kortay lafteeda xaaraan unbay kaa tahay. Alla wuxuu leeya: waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina haweenkoodii aad adinka sodoga u ahaydeyna waa idinka xaaraam, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarkiina xaggooda ka ahaatay. Wa an tajmacuu, waxaa weeye inaad kulmisaanna waa laydinka xarimay, bayna alukhtayni, laba walaalo ah, ilaa maa wixi mooyaane qad salafa, hore u tagay. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday qafuuran, alla dhaafitaan badan, raxiiman, alla u naxariis badan dadka muuminiinta ah. Waalmuxsanaatu, haweenkii la qabay baa laydinka xarimo, min annisaa'i, dumar ah, walmuxsanaatu, kuwii la ilaaliyey ama xurta ahaa oo min annisaa'i haweena, ilaa maa wixi mooyaane. Qofta marka muxsanada hadda laba macno ay kusoo aroorto safxada ku jirta ama saddex qaybood. Qaybtan hore waa dumarkii la qabay ee xerad waxaa weeye ku sugan, taa lama ogola, waa la diiday. Haddii ay markaa ciddo ku jirtana waa sidoo kale, ciddada dhexdeeda lama ogola. Way imaani doontaa. Qof iyada labadii ku sheegana mid ka mid ah intuu taagan yahayna lama ogolo guurkeeda. Ilaa maa wixi mooyaane malakad ay hanatay aymaanukum, gacmihiina. Haddiiba gaalo markaasi laga soo qafaashay, gacantaada markay soo gashay aday kugu wareegaysaa, furitaan iyo waxaas laga sugi maayo. Kitaaballaahi waa qoraalka eebo, calaykum, adinka korkiina uu Alla ku qoray subxaana. Wa uxilla, waxaa laidiin baneeyey, lakum adinka maa waraa'a daalikum, intaa lasoo sheego waxa ka dambeeyo dumar ah, an tabtaquu, inaad ku raadisaan, biamwaalikum, xoolihiina, muxsiniina, adinkoo waxaweeye dhowrsan, hayra musaafixiina, kuwa shahwo daadinaya keyrkood ah oo xumaan iyo gogoldhaaf iyo waxa in la sameeya la diidaya. Fama stamtactum, waxaad ku raaxaysataan, bihi maago minhuna, haweenka xaggooda, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, maharyaalkooda, fariidatan, ayagoo waajiba, Ilaah baa u qadaray subxaana. Walaa junaaxa, dembi ma ahana, calaykum, korkiina, fii maa taraadaytum, waxaad isaga raali noqoteen, bihi maaga oo min bacdi alfariidati, waajib gadaashii ahaaday. Walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, korkiina, fiimaa taraadaytum, waxaad isaga raali noqoteen, bihi maaga oo min bacdi alfariidati, waajib gadaashiisa ahaaday. In Allaha eebweyne kaana wuxuu ahaaday caliiman, Allah addoomihiisa axwaashooda u aqoon badan, xakiiman, maamul wanaagsan, oo iyada ayaa khiyaarka iska leh. Haddii waa cafisa ay dhahda, ma cafin karta cid dhahi karta ma leh. Halliisii hadday dhahdana cid kale murmi karta ma leh. Waman lam yastadic, qofkii aanan awoodin, minkum adinka xaggiina xaaluu ka ahaaday, dowlan, awood, waxaa weeye wax ku guursada, an yankixa, inuu guursada, almuxsanaati, gabdhaha xurta ah, almuuminaati, alla rumeeyey, fa mimaa kii xaggooda ha u leexda, malakad ay hanatay aymaanukum, gacmihiina, min fatayaatikum, gabdhihiina, almuuminaati ah, waa addoomadii. Wallaahu Allah yaclamu, u aqoon badan, biiimaanikum, iimaankiina. Bacdukum, qaarkiin, min bacdin, qaarka kale xaggooda ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna, ku waxaa weeye guursada oo ku maharsada, biidni ahlihina, dadkooda ahelki waxaa weeye idinkiisa, dadka ayaga waxaa weeye mas-uulka ka ah ayaga le. Wa aatuuhunna, gabdhihiisa iyo ujuurahunna, maharyaalkooda, bilmacruufi, wanaag, muxsanaatin, kuwa dhowrsan xaal ay yihiin, hayra musaafixaatin, kuwa gogoldhaaf samaynaya keyrkooda, walaa mutakhidaati akhdaanin, kuwa waday hoosaad leh waxaa weeye keyrkooda. Khidni baa akhdaan lagu jamciyaa. Markii labaadan marayna Suuratulmaa-idana oo kusoo marnay. Fa idaa uxsina, haddii la ilaaliyo, fain atayna, haddii ay la yimaadaan, bifaaxishatin, xumaan, fa calayhina, gabdhaha addoommada korkooda waxaa ahaaday, nisfu maa shay barkii, cala almuxsanaati, kuwa dhowrsoon oo xurta ah korkooda ahaado, min alcadaabi, garaac ama jeedal ah. Kuwaan haddii la garaacay tiro niskeeda kuwaan la garaacay, maxaa yeelay addoonnimada waxay keenaysaa dacfi iyo tabardaro. Sidaas daraaddeed baa gogoldhaafkii ardaalnimada ay samaysay waxay ka dhashay ciqaabka ahay in laga fududeeyay noqonaysa xukunka Eebe. Daalika, guurkaasi la guursada addoon, liman qole ayuu u sugnaaday, khashiya, ka baqa, alcanata, dhibaato, minkum, adinkayin ka mid ah.
Inta aad meelaha shahwo la wareegi lahayd, ku rafaadi lahayd, tan inaad ku shahwo gudata haddii aad maharkeeda awooddaa kuu bannaan. Wa an tasbiruu, inaad dulqaadataan baa khayrun lakum, idinka ficnaan badan inaad guursataan. Maxaa yeele caruurtaad ka dhalaysa waxaa iskale sayidkeeda, adu mahar bay kugu leedahay. Marka dhacaankaas ku daadanaysa keliya unbaa adig kaa soo raacay. Wallaahu alla kafuurun waa alla addoommadiisa kuwa toobadkeena u dhaafid badan, raxiimun waa alla muuminiinta u naxariista. Yuriidu llaahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu wax walba idin caddeeyo, wayahdiyakum, eeba inuu ku hanuuniyo, sunan aladiina, kuwa wadooyinkooda, min qablikum, hortiina ahaaday, wayatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbala ayuu Rabbi doonayaa subxaanah. Wallaahu allana caliimu waa alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda, xakiimu waa alla maamul wanaagsan. Wallaahu alla yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba, inuu toobad aqbala, calaykum, korkiina. Wayuriidu aladiina, kuwa waxay doonayaan, yatabicuuna, raacaya, ashahawaati, waxyaabaha naftooda ay jeceshahay. Shahwo waa ismu jinsi, dhacaankaas qofka ka imaadayana waa la yidhahdaa af Soomaaliya, laakiin Carabiga shahawaat waa maladaadka waxay nafta jeceshahay, waxay doonaanba ha aadeen, oo macaasida loo isticmaalaa. An tamiiluu, inaad leexataan kulligiin, maylan, leexasho, cadiima, weyne badan, oo xumaantaasaad wada gashaan, si kuwa hallaawmay oo waxaa weeye ama fasaaday ayaga keliya aan farti loogu fiiqin. Yuriidu llaahu, alla wuxuu doonaya, an yukhafifa cankum, inuu culeysyada idinka fududeeya, waxay doonaanba ha aadeenay. Wakhuliqa alinsaanu, bani aadamkana waa la abuuray, daciifan, isagoo tabardaran. Khuliqa alinsaanu min cajal baan soo marnay. Bani aadamku waa dhib badan yahay, waana taag daran yahay. Alla wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum. Xukunka la tilmaamaya si guud ahaaneed, maalkii baa la tilmaamaya in badan. Suuradda awalkeedan kusoo marnay, allatii jacala allaahu lakum qiyaaman, lafdhabarta nolosha bani aadamka Ilaahay xoolahaas uu geliyay, saa daraaddeed in la ilaaliya waajib. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyo, laa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, adinka addoommada dhexdiina, bilbaatili, gardara, waa rishwada, laaluushka iyo boobka iyo akhlaaq xumida. Ilaa an takuuna, inay ahaato mooyaan, tijaaratan, waxaa weeye ganacsi, kaasoo can taraadin, raalli ahaansho xaggeeda ka ahaaday, minkum, adinka xaggiina, oo kii beecshirada watay oo saylada wax soo dhigtayna uu raalli ku yahay inuu kan ka iibiye, kan meersanayo oo hantida bixinayo oo xoolihii la wareegayana uu raalli ku yahay ninkan wuxuu ka gadaya. Taasi waxaa weeye wax dhima laha. Suuratulbaqarana way ku imaani doontaa tijaarada wax la yidhaahda iyo axkaamteeda waa la noo tilmaamaya subxaanahu watacaala. Aayatudayn bay ku imaani doontaa. Marka tijaaratan can taraadin minkum, marka taasi waa mucaamaladii, wax dhib ma laha. Meelo badan oo weliba suuraddaa ka mid bay ku imaani doontaa in Ilaahay subxaanahu watacaala xoolahaas uu siiyo qofka xumaan inuu isticmaalo aan la ogolayn. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami litaakuluu, yani aayaad badan baa imaani doona. Alla wuxuu leey: walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, naftiina, in Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday, bikum, adinka addoommada, raxiima, mid idin naxariista. Qaybtaa dambe waxaa laga qaadanayaa qofka naftiisa dilaya way yareed zamanba zamanka ka horeeya shaksiyan qofka naftiisa inuu dilo. Markaa fiirisa tafaasiirta hore oo qadiimka ah ama dadka hore, qariib bay la ahayd qofka inuu naftiisa waxaa weeye sabab ahaan ama si mubaasharatan uu u dila. Sababka waa laga yaaba mararka qaar qof intuu dila qisaas laga oofiyey aan loo cafin, ama uu waxaweye dhib kale intuu geystay saa u dhintay, gacantiisa dambi uu ku gala lagu dila. Laakiin sida hadda soo badatay, markastoo diintii Ilaahay laga fogaaday, jahligana uu farabatay, ama gaalkii laftiisa macalin uu dadka u noqday, xumaan ideelkeedna isaga dugsigiisa laga baranayo, dadka inay isdilaan hadda la yaaba mahayaan. Ilmihii baa islaynaya, haweenkii baa islaynaya, odayaashii baa islaynaya, oo qofka ama derbi ha kasoo booda, ama nabar ha isku dhufto, ama ha isguba, ama biyaha isku tuuro, ama laami ha ku dhex fakado, baabuur ha dardareena, intaasoo dhammaalaba waxaa weeye, ama ha caba sun, siday kuwa qaar sameeyaan. Marka walaa taqtuluu anfusakum, macnihii dadka hore ay ku fasireen oo akhyaarta ahaa, Qur-aankana aan meelo kale ku soo marnay, waxaa ka mid ah qaarkiin qaarka kale ha dilin, waa soo marnay. Alla subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya Suuratu Annuur, muuminiinta sida uu u tilmaamay, danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Marka ayaga naftooda laga cabiray, naftana waa nafta walaalka qofka. Marka naftiisa ma aha waxa loola jeeda, waa nafta qofka walaalkiisa. Saasuu nabigana u tilmaamay hal jir inay wada yihiin kulligood, maxaa yeele qayb kamid haday xanuunsatay, inta kale o dhan xanuunkii bay la wadaagaysaa.
Yaa ayuha aladiina akhyaartay aamanuu alla rumeeyo, laa taakuluuha cunin amwaalakum xoolihiina baynakum adinka addoommada dhexdiina bilbaadili gardarra, waa laaluushka iyo baktiga iyo waxyaabaha lagu bixinaya rishwada wax loo yaqaano ama ribada sidooda kale, ilaa an takuuna inay ahaadaan mooyaane tijaaratan ganacsi oo can taraadin raalli ahaasho ka ahaaday minkum xaggiina. Walaa taqtuluu hadilina anfusakum naftiina, in Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiima mid idin naxariis. Qisa baa jirta nabiga caleyhi salaatu wasalaam cahdigiisa dhacday. Nin baa janaabo ku dhacday, markaasaa dee qabaysaa loo baahan yahay, waa ijtihaadee, waa gabagabaysay. Nabiga markii loo sheegay wuxuu dhahay: "War ma waxaad dujisay haa dadkii adiga aada sheekha u ahayd ama aada u ahayd abaanduulaha adigoo janaabo qabo?" Haa, waa dee waaba sameeyba ninka. Waa maxaa saa u samaysay? Yani mararka qaar nabiga su-aal uu weydiiyo uga cadaynaya axkaamta. Ayaddaana soo xasuustay: "Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiim." Iqraar buu nabiga u sameeyey. Marka waa saas, wax kasta oo loo daliishani kara naftan sabab ahaan dili kara oo dhan waa muxaram. Xukunkaa marka isaga keliya khaas ma aha. Dhul qaboobaad joogtaa, dhibaa kuu soo gaaray, ama waxaa weye qabowga biyaha isticmaalkooda zaa'id, waad gabagabaysan kartaa, wax dhib male, ama janaabo ha noqoto ama dhib kale ha noqoto, ilaa kayri dalik. Marka walaa taqtuluu anfusakum, waa xanuunsatay, haddaadan isdaaweyn naftaada waa deshay, waa baahatay, waxaad cunto ma raadsanin. Marka walaa taqtuluu anfusakum marka waa caam, wax kastoo naftaasi deli kara, xataa waxyaabaha lagu badbaadinaya muxaramaadka asalkan soo marnay. Faman idura, faman idura, faman idura, aktar min suura. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika waxaasaan soo sheegnay mushaaru ilayhiga, xoolihiiyo been iyo barbagandha iyo bakti lagu cuno ama nafti oo la dilo, cudwaanan gardaray wa dulman, waxaa waye cudwaanan colaytan iyo wa dulman gardara, fasawfa alla wuxuu leeyay dibdaba nuslihi waxaan gelin doonaa naaran naar. Wa kaana daalika arrinkaa calallaahi eebaweyne korkii wuxuu ahday yasiira mid ku fudud. Qofka naftiisa dila nabiga waxaa ka sugan cadaabul qabrigiis wuxuu isku dilaa laga dhigaya. Qofka toori caloosha iska geli, inta qiyaamada laga soo joojinaya tooridaas jirkiisa laka bixi mayso. Qofka sun cabe, sida xadiiska kusoo aroor, suntaasuu ka kabanaya, cadaabul qabrigiisa laga dhig ilaa jahanamo laga geey. Wax allaala wax hadduu gaari iisoo dhigay, gaarigii baa dusha kaga taagan mar walba. Neef hadduu waxaa weeye hardidiisa ama sameeyey geed isku dhuftay ama gebi ka booday, sidiiyaa loo naaraya ayada ahayd, sida xadiis ayaa kusoo aroortay. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika waxaasi cudwaanan colaytan iyo wadulman gardara, fasawfa nuslihi waxaan gelin doonaa naara naar. Wakaana daalika arrinkaa wuxuu ahaaday calalahi abweyne korkii yasiira mid ku fudud. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna, waxaa laga qaadanaya ayadan ayadaha naxariista Ilaahay waasacnimadeeda tilmaamay ka mid tahay. Qaala tacaala: in tajtanibuu ayuha almu'minuun, dadkiina mu'miniinta haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn tunhawna linka reeba canhu xaggiisa oo macaasida ah, nukafir cankum waxaan idin asturaynaa ama idin dhaafaynaa xaggiina sayi-aatikum xumaanyaalkiina. Laba, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan ama madkhalan, labadaba waa sax, madkhal in la yidhaahda, mudkhal, labadaba waxaa weeye makaanu gelin kariima fiicnaan badan. Marka macaasida haddii aad kabaa'irta ka fogaatid, axaadiid badan baa nabiga ku sugan. Saqaa'irta insha Allahu tacaala cibaadada iyo khayrkaas ayaa Ilaahay kaaga xifdinaya, waana lagu dhaafaya wax kaa dhaaf. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyna tunhawna canhu lainka reebay xaggiisa, nukafir waxaan idinka qarinaynaa cankum xaggiina sayi-aatikum xumaayaalkiina, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelin kariiman wanaagsan. Walaa tatamanow maa fadala Allaahu bihi bacdakum. Waxaa soo aroortay ummahaatulmuminiinka mid kamida baa laga soo guuriyaa inay tiri: maxaa anagna lagu dhigi waay sida ragga oo kale? Maxaa yeele ragga way jihaadaan, jumcaday xaadiraan, ilaa kayri dalika, meelo fara badan oon dumarka asal ahaan loo waxaa weye waajibinin baa iyaga la siiyey, wayna ka qaybgeli karaan jumcada iyo jihaadka dumarka inta way sugan tahay diin ahaan, laakiin waa min khasaa'is rijaali inay ragga baxaan baa asala, dumar maxaad u bixi weysaa lamale. Alla wuxuu leeyahay walaa tatamanow, ayadan baa soo degtay, waxayna aayadda diideysaa macno guud ahaane xaasidka waxa loo yaqaano walaalka. Adduunyada waxaa lagu joogaa nin ri ku dheer, nin ri ku dheer, waxay Soomaali dhahday. Qof baa caruur kaa badan, qofna hanti buu kaa badan yahay, qof baa caafimaad kaa badan. Xaasidnimo lama ogola. Welihaadaa waxaa suganan soo marnay labada cer guduud in laga xirsi xirsi, wa min shari xaasidin idaa xasada, waa suuradan aayad ka mida. Ilaah adan kaa magala waaga markuu baryahay ardaalka iyo midka isha xun ama afka xun, qoraxda markay dhacay sidaa kale haddana gabalka dhaca. Alla wuxuu leey walaa tatamanaw ha damcina maa waxa fadala Allaahu Alla uu ku gooni yeelay, bihi maaga, bacdakum qaarkiin, calaa bacdin qaarka kale. Waxa walaalkaa kaaga muuqda oo caafimaadka, hantida, caruurta, ilaa kayri dalik, waxaase indhaha ku taagtaagin. Maxaa yeele lirijaali waxaa u sugnaaday ragga nasiibun qeyb oo mima iktasaba waxay galabsadeen ama ay shaqaysteenna. Walinisaai dumarna waxaa u sugnaaday nasiibun qeyb oo mima iktasabna waxay shaqaysteenna. Qof kasta calaf buu Ilaahay siiyey. Waxyaabaha sugan ee naska uu ku soo arooray min alkitaabi wasunna ama wa saxiixi sunna waxaa ka mid ah qof Ilaahay abuurayo calaflaabo ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa maanta waxa inaad tamaninaysa, laakiin adiga aadan ogeen waxa adiga aad raadinaysa wax kuu soo socda inay yihiin baa laga yaabaa. Marka qaar waxaan kuu qornayn inay yihiina laga yaabaa. Sidaa daraaddeed marka lama ogolo iimaan la-aanta iyo indhatataaga lama ogolo. Alla wuxuu leey: wasalu llaha min fadlihi. Bedelkaad aada qof meel taagan indhaha ku taagi lahayd ood gaarigiisa iyo gurigiisa iyo gacantiisa waxa ku jiro xoola aad fiirin lahayd, haddii Ilaah weydiisa tabac adduunyana qaaday. Iktisaab baa la cabiray, iktisaab. Lahaa maa kasabat calayha maktasabat. Marka iktisaab baa la yidhi, dadaal, bismillaahi, shaydaanka iska naar, beri inaad ka fiicnaataa laga yaaba. Khalaas. Alla wuxuu leey: wasalullaha weydiista, ayuha almu'miniina, min fadlihi weydiista Ilaahay dhaqaalihiisa ama dheeraadsiintiisa addoommadiisa. Fadlullaahi waan soo marnay meelo fara badan. Wax allaala wax manfaco adduunya la keenaa fadlullaahi la yidhaahdaa. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii caliiman alla uu aqoon badan. Walaa tatamanaw, ha raadanina oo ha qudaraynina ama ha damcina, maa waxa fadala Allaahu alla gooni yeelay bihi maaga bacdakum qaarkii calaa bacdin qaarka kale uu ka gooni yeelay korkooda. Lirijaali rag waxay leeyihiin nasiibun qeyb oo mima iktasabuu waxay galabsadeen ah. Walilnisaa'i dumarna waxay leeyihiin nasiibun qeyb oo mima iktasabna. Inta badan nasiibka waxaa wanaagsan baa loo isticmaalaa, ama wax xun kifli baa la dhahaa. Mararka qaar isagoo labada loo isticmaala waa soo marnay. Way imaani doontaa fii suurati Annisaa, kiflun suuraddan gudaheeda ay ku imaani doontaa. Kii xumayna nasiib baa, kii wanaagsanayna nasiibkii kalena kiflu minha baa imaani doonta. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu: wasalullaha alla weydiista, min fadlihi alla dheerasiintiisa xaggeeda ama alla deeqdiisa waasax xaggeeda wax ka weydiista. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin waxa la arkay ideelkii kulligii caliiman alla u aqoon badan. Walikullin jacalnaa mawaaliya. Ayadda waxay tilmaamaysaa waxaa la yidhahdaa xilfiga. Xilfiga annaga waa naqaana af Soomaaliya, laakiin sheegadaan dhahnaa, sheegad. Marka xilfi maxaa loo yaqaanaa? Inaan reerka ka dhalanin baa la soo degaya, wuu ku dhex noolyahay, quud iyo qaaraanba wuu la wadaagaa. Xulafa ayaa la yidhaahdaa. Mararka qaar in reerkii gabdhahooda loo guuriya ama gabdhihiisa ay guursadaano ku dhex milmaa laga yaabaa. Marka xilfiga waa shay qadiima qabla alislaam jiri jiray oo dhaqanka Carabta ka mid ah, wayna jirtaa. Marka shareecadana way ilaalisay oo bani aadamka nasaban mararka qaar wa xilfan. Waxaa kaloo jirta waxaa la yidhahdaa wala ama cidqi waxa la dhaha. Anwaacda sideeda bani aadamka ay isku xiriiriyaan musaaharada kamida, nasabka ugu horeeya, xilfi baa jira, wala wax la dhaha jira, afarta nooc. Walikullin qolal arka kulliga jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, kuwa ayaga la xiriira, jamcu mawlana, mawaali lagu jamciyey. Mimaa kii xaggii taraka ay ka tageen bay wax ku leeyihiin alwaalidaani labada wax dhashay, walaqrabuuna kuwa dhawaashada badan ee qaraabada ah, waa dadkii isdhalay ee ehelka ahaa ayaa intaa iskale. Waaladiina kuwiina waxay leeyihiin caaqadat, alif lagu daro waa qirad sabciye ah, ama caaqadad ay guntantay eymaanukum adinka midigyaalkiina ood isku dhaarsateen quud iyo qaaran inaad wadaagtaan, fa aatuuhum kuwaasi nasiibahum nasiibkoodii. Waxaa laala waxa dhiboo soo waajaha reerka wixii lahaa gees laga siinaya, wixii dheefood u baahda reerka wixii lahaa laga siinaya. Mararka qaar haddii la bixinaya xila ama gabar la guurinaya, odayaasha waa laga, maxaan ku yidhahdaa, geli, laakiin nasabka marka la yidhaahdo dhaxalkii ma soo gelayaan. Oo dadka waan soo marnay dadkaasi asbaabta kaleeto wixii ka soo haray waxaa la yidhaahdaa sayidka cidqiga sameeyey. Cidqiga waa wax gooni ah. Alla wuxuu leeyay: fa aatuuhum siiya nasiibahum qeybtoodii. Waxay u baahnayeen xurmadii, xoolihii, garab istaagii, hadalkii wanaagsanaa, waxa ay u baahdaanoo maslaxadoodii, laakiin dhaxal may. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahay calaa kulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii shahiidan alla waxaa weeye ilaaliya oo xaafid ah oo alla daalacda ayuu ahaaday subxaanah. Walikullin qolal arka kulligee jacalna waxaan u yeelay mawaaliya, kuwa ayaga la xiriira oo ehel u ah, mimaa kii xaggii bay wax ka leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labada wax dhashay, walaqrabuuna kuwa dhawaashada badnaa waa tolki.
Siday isu xigeen oo waxaa weeye qaraabada xawaashida ahayd. Waaladiina waxaa caqadad dadka ay guntantay aymaanukum dhaaryaalkiina oo aada isku dhaarsateen quudii qaaran inay la wadaagaan, fa aatuuhum nasiibahum, qeybtooda siiya. Waa maxabada iyo wilaha iyo ilaalinta iyo manfacadii wixii kale ay leeyihiin, wailaa baabul wiraatha maya. In Allaha eebweyne kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax la arkay ideelka kulligii shahiidan, alla daalacda ayuu ahaaday. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai. Ayad waxay tilmaamaysaa waxaa la yidhaahdaa qiwaamada. Qiwaamada waa mas-uuliyadda waxaa la dhahaa. Mas-uuliyaddaasi marka rag iyo dumar si guud ahaaneed, ragga ayaa asal u ah. Gabadha wiilka ay dhashay ayaa mas-uul ka ah haddii la waayo qof kale. Iska daa wax ka weyn, aabbaheed iska daa, walaalkeed iska daa, abtibaa soo galay haddii wax ka sokeeya la waayo, ilma adeer sidoo kale. Marka alrijaalu waa jinsi guud ahaaneed, raggii qawaamuuna waa kuwo ku filnaasho badan cala nisaa'i, dumar korkood. Oo waa taqaanaan in rag meeshii madaxiisa laga arka waxaweye laguma soo dhowaanay, laakiin dumar keligooda meel fadhiya way dayacmaysan yihiin, ardaal kastoo dhana soo quurdaraynaya, indhaha lagu soo taagay, laakiin koray yar waa toori iyo garin wata meesha lagu arko waa laga leexanaya. Saasaas maa walihaada maxramka mararka qaar xataa waxaa laga yaaba ilmihii isagoo yar inuu maxram hooyadii u noqon kara. Alla wuxuu leeyahy bimaa kiiba ay ku noqdeen ragga kuwa ku filnaasho badan fadala Allahu, Ilaah u dheereeyey, bacdahum qaarkood oo raggi calaa bacdin qaarka kale oo haweenka ah. Laba, wa bimaa kiibay ku noqdeen kuwa ugu filnaansho badan anfaquu ragga ay bixiyeen min amwaalihim, xoolahoodii ah. Ninka marka reer loo doonaya ama waxaa weeye reer loo dhisaya ama xelo loo doonaya, waa inuu wax leeyahay ama wax isaga lagu dhibaadiyey uu dhaqani karo reerkiisa, marka uu la madax banaanaani karo. Hantida saameyn bay ku leedahay. Inta suuradda gudaheedaan marayna arag nolosha bani aadamka inay asal u tahay. Saa daraaddeed baa dumarkii Ilaah amaani wanaagsanaa, fasaalixaatu kuwa wan wanaagsan, qaanitaatun waa kuwa adeeca ilaahigooda iyo aswaajtooda labadaba. Ninkana xaq buu leeyahay, Allihii weynaa waaxidka ah oo labadaba abuurayna xaq buu leeyahay. Marka Allihii weynaa waaxidka xaqiisii xaqu zawjiha way ilaalisay. Xaafidaatun waa kuwa ilaaliya. Marka qaanitaatun waa kuwa adeeca Allihii weynaa waaxidka ahaa. Nabiga waxaa ka sugan xadiidka saxiixa taqaanaan, haweenta haddii ay is ilaaliso cawradeeda oo ninkeedana ay adeecda, shanteedana ay dukato, bisheedana ay soonto, sideedda albaab janna ayaa loogu dhawaaqaya. Waa aragtay Safaricom hadda lagu duubta, waa Sheekh Xuseen Cali oo nin fasiixa codkiisa, ida almar'atu sallat khamsaha, yani ayada sida xadiidka uu ku luqeynaya hataa ay ka dhigteen zikizaaga. Marka miisaanka ay leedahay arag daacada ninka, Ilaahay tiisaa lagu xiriiriyey. Waxa laakiin dhaqankeena hadda dumarka qaarkood amaba dadka laga yaabo xitaa magayi iyo magaalada inay ku kala duwan yihiin, waa mas'alo jaahiliyatan, mana banaana. Si kasta oy adduunyo u leedahay ama aqoon ay u leedahay, ninkeeda waa inay ka dambayso haddii ay guursata. Hadday guursatana xaqa aabeed xaqa labaad uu noqonayaa. Lambar one waa xaqu zawjiha, sidaasaa loo tartiibiyey. Alla wuxuu leeyahy xaafidaatun waa kuwa ilaaliya lilqeybi maqnaasha, bimaa xafida Allaha waa qiro kale wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinayay. Maxaa le qeybka looga qadaray? Dumar fara badan markuu raggooda maqan yahay waxaa laga yaabaa inay naftoodii dayacaan, ammaanada dayacaan, ilmihii dayacaan. Laakiin si kastoo daafaan u yahay ninka ragga, markuu soo shanqaro waa la cabsoonaya, ilmihii casir dheeray soo hoyanaya, ayada lafteeda waxba iskuma falaynin inay markaasi xoogaa shaydaanka iska naartaa laga yaabaa. Waxyaabo fara badan ay samaynayso dayaca ay ka waxaa weeya ka laabatay. Mararka qaar waxaa dhici kara marka dumarkii waa bani aadam qoonsimaad inuu yimaado, ayaga raggooda madmadow dhex mara. See loo daaweynayaa? Ma dagaal baa lagu daaweyn? Ma afxumaa lagu daaweyn? Ma gaale iyo bakti iyo shaydaana waxaa weeye nidaamkooda lagu kala bixi? Sidaad arkaysaan maanta in badan ay dad wadooyinka la taagayn idaacadaha. Waxaas marka waa calaamaatu saaca aakhire markay dhammaan rabto adduunya, waxaa weeye gabagabo ay tahay, xumaanta codkeeda kor maraya, xaqina hoos baa waxaa weeye dadkiisii ay marayaan. Sidaa daraaddeed halaagooda waa muxaqaq marka. Laakiin inta codka xaqa dadkiisa ay qaylinayaan inta awoodooda ah, baatilka sidiisaba fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun. Alla wuxuu leeya wallaatii haweenka takhaafuuna ayuha rijaal, rag haddii atiin aad ka baqaysaan nushuusahunna, Madaxtaagooda nashsiga waxaa la yidhahdaa gabadhii ninkeeda maba xurmaynaysa. Marka laga hadlaya waa markii isaga uu reerkiisa ku filan yahay oo gogol ahaan ugu filan yahay, guri ahaan ugu filan yahay, mas-uuliy ahaan ugu filan yahay. Ma dhici kartaa inay kasoo dacwoota? Qaabo fara badan bay u dhacdaa. Intaan dhammaystirin ayad tafsiirkeeda waxaan dhex gelinayaa qiso dhacday. Gabar baa u timi nin imaam oo masaajid sheekh saan oo kale, masaajidka imaamkiisa. War sheekha meel ii waran oo waatee waa heblaaye. Haye, maanta waa soo dheeraysee, see tahay? Waa fiican sheekhow, dacwaan ah. Haye, waxaan dacwo ka ahay bay tiri ninkayga. Oo maxaa dhacay? Reer hebel dad asturan baa tihiin, wadaadkaada maasha Allah waa nin shaqeeya, reerka iyo carruurta waa dad jag inaga ah. Ammaan buu dabada ka gale. Marka shanta salaado dukado hadda xaafadda marka la yidhaha ragga ugu maasha Allah, dadkaada marka la fiiriya carruurtaada dad dayacan ma tihiin. Waxay dhahdaa wax aan ku ceebaynayo haba yaraatee ma jiraan. Waa yaaba ninka wixii isaga u malaynaya bay gabadhiina ku waafaqday. Oo maxaa kugu dhacay ad adig markaan imankaan u raadinaysaa dacwo iyo maxkamad? Hal shay keliya baan ka waayay dhaha. Waxaan dhihi karaa 100% waa siday dhalinyarta noqdeen. Halkaa shay maanta haddii dollar meeshaan lasoo saaray wax ka jawaabi kara waa iyadii. Ya waxaa malay manaa kalaa isla sukaansadaa iyo telefoonkiisa password ku xirtaa iyo xaafadda markuu soo gala masajid delete gareeyaan arkay iyo waxaad miya laa. Gabadha waxay tiri ninkan waxaan ka waayay sheekhow maya, weligay waxaan weydiiyey maya ima dhihin bay dhahay. Walaahi weligay waxaan weydiiyey maya. Gurigaana laigu bedelo weelashaan waa soo gadaya. Fadhi carbeedkii laga keenay China iyo Bangkok iyo Hong Kong iyo waxaan u baahanahay kii laga keenay United Kingdom ama United States waa soo wadaa isagoo wadaa. Dahab 21 ama 18 model aan u baahan waa keen. Magaceyga in laga qoro aan u baahan nignig waa soo qora. Islaamo maanta ku buranburay aroos hiblaayo wingi ka dhacay waa idiray dhah. Gabdhihii kaleetan anaga jiiraanka ahayn markasta wax ku heshiina dumarka waa arag waxay ku aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah moolalka lagu iibiyo cuntada ama dahabka meelaha lagu gado. Maarata xaafadaha lacagta leh markaad tagtid meelaha looga talagalay ee tamashlaynta haween iyo ilmo unbaa orda. Caalamul carabi markaad tagtidna meesha suuqa lagu gaday laba laba iyo afar afar iyo shan shan u taagan yihiin. Gabadhii markaasoo ninka yaaba reerisa waxay weligay waxaan weydiiyey maya ma dhihin. Saas daraaddeed dumarkii kale waxay igu cudur daaranayaan raggoodii. Ninkayga maanta xaafaduu joogaa, weekendiyaa la joogaa, xaajigayga waxaan ma ogolo, waan kusoo daahayaa. Raggooda igu cudur daaranayaan. Marka waxaan isgaran lahay bay dhahday qof nin rag ah maanta qawaamadiisa iyo cismadiisa ku jirta iyo qof dayacan inaan ah. Wayadcu linsaanu bishari ducaahu bilkhayr. Sheekha afkoo gacanta saaray. Way u bannaan tahay naagta khulci inay samayso. Maxaa yeelay kohashada ay dumarka raggooda kohdaan waa sabab keeni kara in gabadhii ninka ay gacantiisii ka baxdo. Waxay sheegeen baabka caasinimada oo raggii dhalinyarta ay sameeyaan. Gabarh baa waxay geysay dacwo maxkamad. Waa la weydiiyey. Waxaa igu soo boodmaa guriga waxa lagu duminayo waa maslaxa raajixa ama macsiyo daahir ah ama mafsado muuqato. Waxay ila tahay intay ka booday gabgab lama rabo. Bannaankaasaana lagu wareysa weli meel fagaar ah wax kastaana la weydiin. Wax allaala wixii hoos loo dhihi lahaa bannaanka loo dhihi oo dadkoo dhan la wada maqashin, laanna gurigan la duminaya wax walba ka weyn. Gabadhii waxay dhahday ninkaa in laga furaan rabaa. Ninkii meeshii taagan yahay ardaalkaa markaasuu madoobaad u caddaaday iswalwaalay. Aniga hooyaday aan dartaa u dayacay, reerkaygaan u gooyey, dayn aan aniga awoodin aan dartaa usoo qaaday, intaa soo wadin aan dalxiis kuu geeyey, baqbaq baqbaq. Wax allaala wuxuu sheegi kara markaa sheegtay. Way tiri wixii aan aniga u damcay ama aan u dalbaday in layga furo isagaa afkiisa sheegay. Qaadi waad maqlaysaa. Maxay tahay? Habarta dhashay maalintii aan ii guursada igu dambeysay, annagana ma xiriirin, ayadana way naga go'day. Cuquubada waalidkeed cawi iyo maalin ay soo habaaraysa isagii ay dhashay aniga gurigiisa ku sugumaa ilaa ugu dhacday, isaga keliya ku dhacday, maba laga hadashiin ninka isaga. Annaga dadkeena ay kusoo badanaysaa magaaladana waxaad helaysaa Dad waalidka dhalay ay habeenkii barigelayn, ayagana xaafado qaali oo dhowr boqoloo kun habeenkii la cunayo ama bishii la biilinayo hoynay, dadkaas waa caasiyaal, waa daalimiin. Sida had isliidana waxaa dhacday, waan ka sheekay habeen dhexdaasa umalay cashirkan soo dhexgeli, 27 sano labadayda waalid ma xiriirin, nin dhaha degan. Ninkaas hadduu dhinta muxuu ku dhimanaya? Waa ahlu naar. Ilmahaasi saa lagu dhalayn ilmo barakaysan noqon maayaan qadan. Waxaa laga yaabaa intaad xoolaha shaqaynaysa ood iskuul ilmo geynaysa ood istaallo geynaysa qaali ah, waalidka habeenka calooshooda dabbaa ku huraya, khaasatan hooyada ku dhashay. Si kastoo korkeeda maanta dahab iyo dheeman iyo lacaga ugu shubtid, hal habeen oo adiga maanta cuqdad ay kugu saaxatay waxaad ku raaligelinaysa Ilaahay iyo addoommadiisa toona male. Waalidkaa la iska ilaaliyo. Alla wuxuu leeyahay: faciduuhunna, gabdhihii haddii aad ka dareentaan madax adeyga iyo indhatataag, hala waaniya. Waxaa lagu waaninayaa waxa ay haysatay ee wanaag ah, caafimaadka, caruurta, asturnaanta, nolosha wanaageeda iyo guurka sharaftiisa iyo qiimaha uu leeyahay, daacada ninka saameynta ay leedahay adduunya aakhira. Dumarka iyada ayniga ah waxay ugu duwan tahay barako iyo kheyr uu Ilaahay siiyey. Laba, wahjuruuhunna, waana iyo waxaas waxba dhagta uma dhigin. Wahjuruuhunna, haweenkii kaga fogaada, fil madaajici, gogosha. Guriga waxaa la doonayaa xoogaa ina afkaada qabsatid, ilmihii biilka ka goostay indhaha ku taagsada, wax waalan xaafadda ka tag lama ogola, si dad badan ay samaynayaan. Marka adiga afkaada wixii baarinimo sameyni jirtay, hadalkii wanaagsanaa, waxaasoo dhan cuntada reerkaad ka soomaysaa. Dumarna waxaa la ogaaday oo xaqiiqo ah, dal iyo dibid, weyi magaalo isku waafaqsan yihiin, koob shaaha iyada agtaada soo dhigtay habeenka aad diidid, habeenkaa berigelmi. Qof baa la weydiiyey ninkaadan hebel. Mararka qaar dadka way sheekaystaan, waa ina banaanta, wax dhimale, ehelka iyo asxaabta iyo dadka mararka qaar alahaasaa waaya. Waxaad ku qoonsatay ninkaada oo maanta aad sheegi karta ma jirtaa? Waxay dhahday: hal maalin xasuustaa oon tamaniyey in layga furo, oo muxuu ahaa? Raashiinaan usoo diyaariyey isagii hebel oo xaafadda yimid. Uu dhahay weli raashinkan maanta wax fiican ma diyaarin raashinka, yani waxbuu ka sheegay raashinka. Ilmihii inaan galabtaa kaxaysto xaafadayda aada ku talagalay, dhaha habeenkaa in layga furo. Marka lagu leeyahay wahjuruhunna fil madaajici, waxaasaa la doonayaa mooyaane inaad reerka ka dhex baxdid, xaafad kale aadid, looj aadid, shaqo aadid ood ka fogaatay, laa, lama ogolo. Saddex, waa la kari waayey gabadha xoogaa way dadka weliba in badan oo kamid ummadaha way kala qalbi adag yihiin. Alla wuxuu leeyahy: wadribuhunna, gabdhihii hala garaaca. Garaaca la sheegaayo ma aha dadkan siday u yaqaanaan dhalinyarta ama in badan oo kamid ah dumarka cuqdad oo leh. Garaaca nabiga laba shay uu ku tilmaamay inuusan lahayn: waa mid aan laf jibinin, jirna aan bararinin. Saa daraaddeed baa nin noo ahaa sheekha tafsiirka qaybta weliba loo yaqaano tafsiir mowduuc noo dhigi jiray, baa nin ka mid a ayadda markuu fasirayay, Afrikaanka galbeedka waxay dhahaan markay ay xoogaa dareemaan waxa ay qoonsadaan, saa annaga markaan wax dareemno madaxa gacanta u saarayn oo u dhawaaqay. Nimaa wuxuu dhahay xaaskiisii baa isdagaaleen. Gabadhii marka gabar waxay ahayd jir leh, intay qabatay dariishada ka baxaysa ay hoos ka xiratay, ilmihii ay seexaysay, waa iska horday. Ninkii waddada yeelaa laga soo qaaday. Sheekha markaasoo dhahay ninkaa wuxuu guursaday nin kale oo ama naag maba guursan. Way dhacdaa, way ku fara badanta weliba qaaradaha markaa fiirisid, dadka weliba Afrikaanka ku fara badan adeyga iyo marka garaaca laga sheekeynaya nin kalea soo booday sheekh. Dadka weliba qaarkood waxay bartaan boksiga waxa loo yaqaan ama feerka. Gabadhii marka sheekha marka wuxuu ku tisaaleeyey maxaa garaac noqoni kara haddii la af Soomaaliya tusbax iyo cimaamad iyo, laakiin mararka qaar caday bay dadka qaar dhahaan. Cadayga laftiisa midkaas suuqa lagu gadaa 25-ta shilin, oo haddii xoolo lagu dhufto iyo dad lagu dhufto waxaa weeye nagka dhigay kaa lama ogola. Waa ina dhacda qisada iyada ah, nimaa xaaskiisa kasoo dacwood, waxaad uu dhahay marka Ilaahay baa yidhi hala garaaco, waan garaaca. Maad ku garaacday? Cadaygaygaan ku garaac. Cadayga keen haddii la dhaco shilooda lagu kaxaynayo oo madaxa ka ruugay wuu u xeeladaysa sooma kaa lama ogola. Marka waa inuusan jirna bararin oo dhaawac imaanin, mar labaad haddana ilig iyo lafna ay jabin. Intaa haddii waxaa weeye lagu helo wanaag, Alla wuxuu leeyahay fa in adacnakum, gabdhihii hadday idan adeecaan, Falaa tabquu, ha jirin, calayhina, gabdhihii korkooda, sabiilan, wada. Inaad sii hadashid oo adi aad ka sheekaysid, maxaa ii dhahday, maxaa arrinkaasaa u samaynaysay, ma anigaa waxaa ii malaynaysay, waa dhaqanka waxaa weeye xun ee dadka qaar ay ku dhacaan, caasinimo kale ay keenaysaa. Alla wuxuu leeyay: in Allaha eebba weyne haddii ayba dhacda, kaana alla wuxuu ahday caliyan, alla addoommadiisa ka sarreeyay, kabiiran, weyne badan. Marka cadaadis iyo afxumo iyo raadraac waxaa lama ogolo. Haddii af saddexda shay wax lagu waaya, ka war natiijada u dambaysa? Alla wuxuu leey: wain khiftum, haddii aada baqdaan, shiqaaqa baynihima, ninka iyo xaaskiisa kala fogaashadooda. Shiqiga waa labada dhinac, gabadhiina meel bay qabsatay, wiilkiina meel, ama ninkeediina meel buu istaagay. Fabcathuu, waxaad diraysaan, dadka kale la hadlayaa, xakaman, garsooro, min ahlihi, isaga tolkiisa ka ahaaday, iyo wa xakaman, garsooro, min ahliha, gabadha tolkeeda xaggeeda ka ahaaday. Shardi laakiin in yuriidaa, labada la diraya haddii ay rabaan islaaxan, wanaag, yuwafiq illaahu, Allah waafajinaya, baynahum, ayaga dhexdooda. Laakiin in lasoo diro ree hebel la yidhi, waryaa carabkaada aan eedin, gabadhaan ninkaa meel ka soo saar oo abukaata ah, kaa lama ogolo. Ayadda waxaa lagu gebagabeeyey arag: in Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday uusan ka zuulaynin, caliiman, alla addoomaysa oo aqoon badan, khabiiran, maamul wanaagsan. Labadaasi qole waa u kuurgalayaan. Gabadha dhaqankeedaa la fiirin, ninkii dhaqankiisa la fiirin. Noloshoodii markay qiimeeyaan, hadday maslaxada noqoto in laga furo gabadha ninka, ayaga ayaa ku ijtihaadaya, waana laga furaya, wax khiyaar uu ka leeyahay male. Ayada sida oo kale haddii ay ardaalnimada iyo waxyaabihii ayada dhibka xaggeeda uu yahay, xuquuq uu ninka yeelan karaa jira. Nushuuska ah waxaa ka dhalatay axkaam fara badan, qaarna way noo maadi doontaa, qaarna waa sida hadda loo tilmaamay. Alla wuxuu leey: arrijaalu, raggi, qawaamuuna, waa kuwa ku filnaansho badan, cala nisaa'i, dumar korkooda, bimaa kii dartii fadala Allahu, alla uu ku koryeelay, bacdahum, qaarkood oo raggii, calaa bacdin, qaarka kale oo haweenka ah. Raggii Ilaahay qawaamada ayagu u dhiibay. Wa bimaa kii dartii anfaquu, ay bixiyaan raggoo, min amwaalihim, xoolahoodii. Gabadha wax lagama qaadin guurkooda, walow curfiga dad badan oo muslimiin ah ayay gabdhahooda iyaga guuriyaan oo hanti ay ku bixiyaan. Carab iyo cajamba waa ay leeyihiin dad noocaas, laakiin anaga dhaqankeena kuma badna in haweenta way u bannaantay diin ahaan, laakiin curfigeena in wax la bixiya oo ninka wax un kusoo xerogeliya haweenta ayaa asal ah. Fasaalixaatu, gabdhaha u wanaagsan, qaanitaatun, waa kuwa alle iyo zawjkooda adeeca, xaafidaatun, waa kuwa ilaaliya, lilqeybi, maqnaasha. Haddii dumar raggooda la joogo, maxaa qeybka loo soo geliyay? Inay is ilaaliyaan bay u badan yihiin. Bimaa wixii xafidallaahu, alla uu ilaaliyey, ama xafidallaaha waa qiro kaloo cashriye ah. Wallaatii, kuwa, takhaafuuna, aad ka baqaysaan rag haddii aad tihiin, nushuusahunna, madaxtaagoodii. Nashsiga waxaa la yidhahdaa iskoryeelid, gabadhii ninka inayba ixtiraamin oo waxaa weeye ay iska kor yeeshay. Nin baa naag furaan garanay, carruur badan u dhashay. Su-aalaan weydiiye, war maxaa u furtay gabadha? Baari bay ahayd. Sheekhow, gabadha ama garanay waa i habaartaa oo xoolahayga igu habaartaa cawa imaan. Marka erey hal erey ku celcelin jirta u dhah, khalaas, ereygaasuu ku furay. Marka nashsiga aslu luqa waxaa laga keenay al irtifaac, waa kor noqosho. Wa idaa qiila inshizuu ama unshuzuu fanshuzuu, kor noqosho waa inay iska weyneysiiso oo ixtiraamino hadal iyo qowlba ama hadal iyo ficilba ay ku liidaa la diidaya. Faciduuhunna, waaniya, wahjuruuhunna, kaga fogaada, filmadaajici, gogashi. Saddex, wadribuuhunna, garaaca, darban hayra mubarixin, wax adiga waxaa weeye dhib keensana lama ogolo. Alla wuxuu leey: fain adacnakum, warkiina hadday yeelaan ragga haddii aad tihiin, falaa tabquu, hajirin, calayhina, gabdhaha korkooda, sabiilan, wada. Inalaa eeba weyne kaana wuxuu ahday caliyan, addoommadiisa oo dhan mid ka sarreeyay, kabiiran. Way dhacdaa mararka qaar dumarka in ragga ay ku cadaadiyaan waxa aan jirin. Maxay samaysaa Soomaalida? Waxaa la yidhaha dhaar baa la mariya. Waan garanaya in lagu dhaariyey, gogosheedaa kuu dhaara. Gabadhi marka hoos xafadda ay tagto soo qandhoofanaya habeenka maalinta marka geedka la tagana afkuu gacanta soo marsanaya, ayadaa inkaar qabta, shalay bay saa ahayd, intaanoo dhiba ii geysat. Gogasheedaa kuu dhaara, carruurtii halba kama bixin, carruurtii oo dhanaan baa. Markii dambena ayagoo waayeelay kala tageen, waa ina meel baas ku damaysa, asagan si xun buu u dhintay. Bal markii dambe uu dhimanayay kalimatu laa ilaaha illaa kuma dhimin ninkaas, wuxuu ku dhintay calaa gayri millati lislaam. Cuquubada yeeli waxyaaba mujarabkoo la ogayay ka mid tahay. Haddaad u xeeladaysid, maxaa yeelay istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi, ammaanka ilaahayna waad ku qaadatee, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, ninka iyo xaaskiisa kala fogaashadooda, fabcathuu, dir, xakaman, garsoora, min ahlihi, isaga tolkiisa ka mid. Xakam baa laga cabiray, ilmo yar iyo ardaal iyo waxaa la diri maayo. Waxaa kama nin wanaagsan oo min ahliha, tolkeeda ka mid, in yuriida, haddii ay doonayaan, islaaxan, wanaag.
Yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaah baa waafajinaya. Xuquuq badan baa dhexmaraysa oo u baahan in lagu kala qaado garsoor iyo qajajac. In Allaha eebbaweyne kaana wuxuu aada caliiman, alla addoomihiisa waa aqoon badan, khabiiran, axwaashooda hoosena yaqaana. Wallahu aclam.